Daawadayaal, qaybtan oo qayb saddexaad wararka wacala dhinaca duleensiyada waa 24-kii Janaayo 2021. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca duleensiyada, islamarkaana aan ku bilaabo daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Si kastoo noo maqlasaan, aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha leh, faafinta wararka iyo soo nagala qayb qaadataan, gaarsiinta asxaabteenna iyo weliba in aynu haqabtirno mar walba wararka ugu dambeeya dunida. Warbixinaha dhinaca duleensiyada qaada dhigis iyo xoogane. Hay-adda lacagta adduunka, the International Monetary Fund, IMF, ayaa waxa ay uga digtay dowladda Tunisia in ay samayso qancin ismidaamin ah oo dhinaca shaqa abuurka kadib mudaharaado halkaasi ka dhacayay, waxayna ka digeen in shaqada dadka ay dib u furto shaqaalaha ay ka dhigan tahay in dhaqaalaha dalkaasi ay burburinayso. Dalalka inta badan deymaha laga cafinayo iyo kuwa laga taageero dhinaca budgetka ama dhinaca miisaaniyadda waxaa lagu cadaadinayay inaysan dad badan shaqaalaysiinin xilliga guntidhuuqsiga, waxaana loo sheegay in iyada oo hoos u dhac aada u weyn uu dalkaasi ka soconayay, islamarkaana qiimaha wax soo saarka gudaha ee gross domestic products, GDP-ga dalka uu hoos u dhacay 9% xilliga faafaha daran, lagana taageerayay dhinaca dhaqaalaha iyo kabista deymaha, ay macquul aysan ahayn inay dowladda ku qanciso dadka mudaharaada iyo shaqo abuur. Waxayna sheegeen inay dowladdu dhabar adeeg ay samayso, waxayna ka digeen in ilaa iyo 11% ay hoos u dhacu u gaari karo ama uu ku dhowaa karo 12%. Waxayna ku tilmaameen inay taasi noqon karayso mid aada u daran oo deynta dowladda lagu leeyahay ay keeni karto. Hay-adda digniinta gududan ee u dirtay waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, markii beryihii ugu dambeeyey oo dhan mudaharaad halkaasi ka soconayay. Dowladda ayaa sidoo kale wax soo saarkeedu wuxuu hoos u dhacay lacag gaaraysa ilaa 20 bilyan oo doolar berihii ugu dambeeyey, iyadoo dalanbaabiga dhinaca dhaqaale ee dalkaasi uu soo badanayay kadib markii xanuunka faafaha daran uu dhulka ku jiiday dalkaas oo kamid ah dalalka loo dalxiis tago. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson wuxuu ka digay in dhimashada xanuunkan cusub ama nooca cusub ee Britain ka taagan ee faafaha daran ee COVID-19 uu u muuqan doono mid sii laba jibaarmayay, isagoo uga digay dadka in ay naawilaan wuxuu ugu yeedhay xasilooni darro dhinaca caafimaadka ah haddii aysan dadku aysan isbambaanin iyo in ay laga dhursugo, ayuu yidhi, inuu shaqeeyo talaalka cusub. Isagoo hadlaya Mr Johnson xafiiskiisa Downing Street ee magaalada London ee dalka Britain xarunta u ah, wuxuu uga digay muwaadiniinta iyo dadka degan dalkaasi inay u diyaargaroobaan wuxuu ugu yeedhay istaxadirid xoogan iyo inay nafahooda dhowrtaan maalmaha adag. Inta badanna maxadada dhinaca caafimaadka uu kamid yahay the Public Health England, Imperial College London, London School of the Hygiene iyo ka kale la yidhahdo the Tropical Medicine iyo jaamacadda University of Exeter ayaa dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin inay ogaadaan xanuunka noocan cusub intuu gaarsiisan yahay iyo sida uu dadka dhulka ugu jiidi karo. Isla arrinta xanuunka la xidhiidhana, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa isaguna waxa uu ka digay in dadka Canada ka dhoofaya haddana kusoo noqonaya ay khatar ugu jiraan in 14 maalmood lagu sanduleeyo inay galaan hoteelada haddii aysan iska daynin safarada maalayacniga iyo kuwa aan muhiimka ahayn. Haddaysan ahayn xaalad family oo degdeg ah iyo arrin markaas aan lagaga maarmi karin. Wuxuu uga digay dadka inaysan safrin, isagoo sheegay in dadka ay ku khasbi karaan dalka Canada kusoo laabta 14 maalmood inay hotel degaan oo hotel isku xayiraan. Wuxuuna sheegay in lacagta iyagoo iska bixi doonaan, dowladuna aysan haba yaraatee gini ka bixi doonin. Ma jirto, ayuu yidhi, hal shilin oo aan ka bixi doono, mana jirto, ayuu yidhi, inaanu qaadano khatar aada u weyn dadka xanuunka dadka keenaya. Inaad aado hadeerto dibadda maaha ra'yi fiican, ayuu Trudeau u sheegay qaranka, isagoo sidoo kalena ka digay in arrintaasi ay noqon karto mid sii darata. Magaaladii xanuunka uu kasoo faafay Wuhan ayaa iyadana dib loo arkeeyay, iyadoo nadaafadeeda aada loo ilaalinayo, islamarkaana weli dadku ay kala fogaanayaan. Magaalada xudunta u ah xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dunida oo dhan halakeeyey ayaa waxaa loo arkaa magaalo karaahiyeysan kadib markii dadyowga adduunka oo dhan ay u noqotay meesha xanuunka faafaha daran uu kasoo askumay. Weli diyaaradaha xataa ka imaanaya waxaa la arkaya iyaga oo la kala fogeynaya dadka, oo diyaaraduhu iyo weliba tareenada iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha dadku ay kala fogaanayaan. Sawiro laga soo qaaday iyo sidoo kale muujinaya sida magaalada nadaafadeeda kor loogu qaaday, walow ay adag tahay, ayaa layidhi, in dad badan ay aaminaan dalka Shiinaha mardambe. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca dunaasiyadda ee dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexena qalalaase xooggan ayaa ka taagan. Wadnaha ayaa farta lagaga hayaa kadib markii xoogag taageersan madaxweynihii hore ee mucaaradoobay ay kusoo siqayaan awoodda magaalada caasimadda ee Bangui. Wararka ugu dambeeya Qaramada Midoobey nabad ilaalintooda ay sheegayaan ayaa waxay ka digayaan in ay khatar iyo dagaal baahsan oo halkaasi ka dhici karo. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in dalka saddex dalool hal dalool ay kooxdu isku gadaantay, waxaana la sheegay haatan in magaalada caasimadda Bangui ay u muuqato mid khalkhalsan. Dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa qalalaase xoogan ka dhaceen. Madaxweynaha taladaas qabsaday ee Faustin Archange Touadera ayaa ka faa'iideystay kadib markii dhigiisii hore ama ninkii uu talada.
Ugu horreeyey Francos Bosesi laga mamnuucay oo Qaramada Midoobay ay u sheegtay inuusan tartami karin kadib dambiyo xoogan oo loo haysto. Sanadkii 2013-kii ayaa afgembi military ay kaga tuureen kooxo muslimiina, kuwaasoo ka cadhooday cadaadis xoogan oo dadka muslimiinta laga tirada badan yahay loo geysanayay. Waxaa madaxweynaha haatan talada haya dalkaasi ayaase ka digay in lasoo qaban doono Mr Francos, wuxuuna ku tilmaamay dambiile la maxkamadeeya doono. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaan laga cafi doonin dilka dadka muwaadiniinta. Qaramada Midoobay sarkaal sare oo u hadlay ayaa ka digay in xaaladda dalkaasi ay darsan doonto haddii aan gacan bira lagu qabanin kooxda soo duulaanka ama soo dolaal taga. Dalka Turkiga ayaa isaguna waxa uu weli sii wadaa halganka dhinaca tiknolojiyadda. Wasiirka wasaaradda dalkaasi u qaabsan arrimaha warshada iyo tiknolojiyadda, Mustafa Frank, ayaa markii labaad ku celiyey inaysan fogeyn waqtiga Turkigu isku tashi xoogan uu ka gaari doono dhinaca tiknolojiyadda, wuxuuna sheegay in dalka Turkigu ay soo badanayaan dalalka safafka dhaadheer ugu jira ee doonaya in ay kasbadaan alaabtiisa, gaar ahaan hubka. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalka Turkigu ay quwadaha waaweyn ay ku biirtay dhinaca hubdhoofinta. Wuxuu ammaanay dalalka durbaba iibsaday qalabka dhinaca diyaaradaha istuuliya iyo sidoo kale maraakiibta ay kamid tahay dalalka Ukraine, Qatar, Azerbaijan iyo Tunisia. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dalal kale oo Afrikaan ah ay safar dhaadheer ugu jiraan. Sidoo kale wuxuu soo qaatay halkudhegii wasiirka gaashaandhigga ee dalka Britain, Ben Wallace, kaasoo ku tilmaamay in ay ciyaarta oo dhan ay bedeleen diyaaradaha Bayraktar ee dalkaasi ku ciyaaray ciidankii la odhan jiray ciidankii dalka Armenia, sidoo kalena jebiyey kooxihii kasoo duulayay dhinaca bari ee dalka Libya, hoga tusaaleyn xoogan oo dhinaca militarigana ka geystay dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya. Dhanka kalena dowladaha reer Yurub iyo dalka Turkiga ayaa waxay isku afkarteen inay safkartaan. Heshiisyo horudhaca oo la saxeexay ayaa muujinaya in markii ugu horeysay tani ay tahay tallaabooyin horey loo qaaday oo dhinaca isku soo dhaweynta dhinacyada ah oo berihii ugu dambeeyay oo dhan qir iyo qir isku ahaa. Xogayaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Mevlut Cavusoglu, oo jooga magaalada Brussels ee xarunta u ah Midowga Yurub, ayaa waxa uu sheegay in European Unionka waxa ay ka doonayaan ay u sheegeen, islamarkaana ay tahay is-ixtiraam iyo weliba in dalka Turkiga aan lagu cururuqaysan arrimaha qaarkood iyo in dib loo cusboonaysiiyo heshiiskii 18-kii Mars ee dhinaca soo galootiga iyo arrimo kale oo dhowra. Sidoo kale waxa uu sheegay inay horumarka dhinaca diblomaasiyadda dhinacyadu ay muhiim u tahay in markaasi bay xasiloon oo siyaasadeed lagaga wada hadlo. Dhanka kalena, Midowga Yurub hogaamiyaashiisa, gaar ahaan madaxa guud ee arrimaha dibadda Josep Borrell iyo madaxweynaha golahaasi Charles Michel, haweeneyda iyaduna guddiyada madaxda ka ah Ursula von der Leyen, ayaa waxa ay sheegtay in ay hadalladu u egyihiin kuwo furan, daacad ah, horumarna leh. Waxayna sheegeen dhinacyadu warmurtiyada soo saareen in dalka Turkiga inuu xubin ka noqdo ay noqon karto mid hagaajisa cilaaqaadka ay yiraahdeen ay dhinacyadu leeyihiin. Dalka Turkiga ayaa dhowr iyo 60 sano ku dhowaad doondoonayay inuu ku biiro Midowga Yurub. Daawadashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee farikama qodnee ee daawadayaal, warar tirabeel idin haya dalka Shiinaha iyo dagaalada uu markan u darban yahay, iyadoo iyagoo rajeynaya in ilka qaboobaanta Biden ay ka faa'iidaystaan. Horta aynu fiirinay ciidanka dhinaca badda ee dalka Shiinaha ayaa markii ugu horeysay amar ah inay rasaas gamaan la siiyey. Shiinuhu inta badan dad ama dagaalka jecel maaha ama dagaalka ku orda inta badan. Hase yeeshee arrintan ayaa loo arkaa tallaabadii ugu weyneed ee dhinaca amniga badda caalamiga ah ee South China Sea la yidhaahdo, balse Shiinuhu isagu uu isku qoondeeyey inuu isagu leeyahay khatar gelinaysa. War murtiyeed ay daabaceen golaha loo yaqaano golaha sare ee shuuciga ah ama talada haya dalkaasi communistaha ayaa waxaa loo sheegay in ilaalada xeebaha, gaar ahaan ciidamada awoodda badan ee ilaaliya baa layidhi badda, ay qaadaan tallaabooyinka muhiimka u ah oo ay ku jirto inay isticmaalaan rasaas nool, hub, iyagoo ilaalinaya amniga qaranka iyo biyaha wadanka. Taas macnaheedu waxaa weeye in biyaha dastuurka ugu qoran dalkaasi cid kasta oo kusoo xadgudubta rasaas lagu rido, taasoo keeni karta isku dhac halis badan, maadaama maraakiibta markaasi duqeeyaasha waaweyn iyo kuwa xambaarsan cruise missileska, gantaalaha loo yaqaano, iyo kuwa kale ee suuqeyaasha loo yaqaano ee dhex mara baddaas iyo marinada caalamiga ah ay kamid yihiin kuwa Mareykanka, iyadoo dhowaana dowladda dalkaasi UK ay sheegtay inay markab halkaasi u diri doonto casri ah. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay ayaa layidhi in xasarad ay si fudud halkaas uga bilaaban doonto. Sidoo kale halkaas waxaa mara doonyo dheereeya oo dalalka qaarkood ay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin dalalka Jabaanka, dalka Vietnam, dalka la yidhaahdo Malaysia, Philippines iyo kuwo kale ay ka mid tahay Brunei, kuwaasoo dhammaantood iyaguna dhankooda ka sheegta baddaasi. Ciidanka dalkaasi ayaa waxay sheegeen inay tani ay u tahay mahuraan in lagu ilaaliyo ammaanka dalka. Dhanka kalena maamulka Taiwan ee gonigosadka ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay u muuqato in hawadii Taiwan la qabsaday, waxayna sheegeen inay arrintan Khatar aada u weyn keenayso kadib markii sideed ka mid a diyaaradaha waxduqeeya ee xambaarsan gantaalaha gumucyada hubka nuclearka ay soo galeen hawadaasi ayagoo ninaba waxba ka weydiin. Qeybta Koonfur Galbeed ee dalka ayay ka yimaadeen ee Taiwan, ayaa lagu yiri warmurtiyadii soo saartay waaxda hubinta haybta dhulka joogta laakiin cirka hilaadisa. Waxayna sheegeen inay tani muhiim tahay in loo ogeysiiyo dunida oo dhan. Waxay sheegeen inay rakibeen gantaalaha wax iska caabinta ee lidka diyaaradaha, laakiin waxay ka digeen in dowladda dalkaasi Shiina ay qaadan karto tallaabooyin aada u garaxan. Shiinuhu ma uusan soo saarin xogta, islamarkaana ma sheegin, laakiin sida ay sheegaysa waaxda difaaca ee Taiwan, waxay sheegtay in raadaarada oo dhan ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo dhulka iyo cirka iskaga xidhan, in diyaaradaha gaar ahaan nooca awoodi kara inay hubka nuclearka gamaan ee H6K bomberska loo yaqaano iyo nooc afar oo loo yaqaano FJ16 ay soo J416 ay soo saareen ama J16 kan dhaho diyaaradahaasi hoolan. Maraakiib ayaa iyaguna kusoo dhaqaaqmay, ayaa layidhi, dhinacyada badeed ee jasiiradda. Si kastaba ha noqotee, Taiwan waxay sheegtay inay arrintan ay u aragto dandaansi iyo dagaal ay curisay Beijing, waxayna sheegtay inay muhiimadda oo dhan ay tahay in la hubiyo aagga ciidamada haddeer ay soo galeen oo ay ka mid tahay aagga Pratas Islands oo ama jasiiradaha Pratas. Dhinacyadan ayaa qir iyo qir isku ah. Taiwan oo mar kaba markaas weyneed dal ahaan ama ka horeysay dalka Shiinaha dal ahaan ka horeysay ayaa dib dunidu ugala noqotay aqoonsiga kadib markii dhulweynihii Shiinaha inta kale intuu xoogeystay uu adduunka oo dhan tashkiiliyey, dibna ay ugala noqdeen. Waxaana muhiimad marbayn barnaamij ka sameyn doonaa dabayshan qiimaha leh Taiwan iyo taariikhdeeda. Dabcan Taiwan haddeerta waa lagu gadaaman yahay siday sheegayaan, waxaana ay sheegeen in ay arrintan ay la ogeysiiyeen dalka Mareykanka. Afhayeen u hadlay waaxda amniga qaranka dalka Mareykanka, Emily Horn la yiraahdo, gabadha la yiraahdo, ayaa waxa ay sheegtay in Mareykanka uu ka walaacsan yahay sii socoshada cadaadiska xooggan ee lagu gadaansan yahay, ay yiraahdeen, ee dalkaasi uu ku wado ama uu ku itaashanayo Jamhuuriyadda yar ee iskeed iyadu u sheegtay inay dhulweynihii uga baxday markaasi Shiine. Intaan ku joojiyo barnaamijka Maxaa Xiisa Leh, xiiso badan leh oo ay ka mid tahay macluumaad iyo xogo badan oo ku saabsan mustaqbalka Soomaalida Mareykanka iyo sidoo kale waxyaalaha ku saabsan dadkii Soomaaliyeed Mareykan dib ma u aadi doonaan, dad badan oo Soomaaliyeed ma la soo qaadi doonaa ayaa ka mid noqon doonta. Amaana Allah.